Waayahay, khadka waxaa si toosa haatan ugu jira siyaasi Farxaan Maxamuud Siyaad Raamole oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dalka dibaddiisana ku sugan, horena oga mid ahaa ciidankii militariga Soomaaliya. Siyaasi, soo dhawow. Xaaladda dalka waa la socotaa, meeshuu wax marayo, dagaalada gobolka Gedo, xaaladda Puntland, guulaha ciidamada Puntland. Marka hore soo dhawow.
Waa dhawaa walaal Lakima, waa mahadsantahay adiga iyo idaacaddaba, waa salaamaya walaal, aad baa mahadsantahay.
Waayahay, waxaa jiray, aanan ku bilaabo marka hore xaalka gobolka Gedo oo in badan isha lagu hayo. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda weerar waxay ku qaadeen Beled Xaawo, halkaasi dagaal baa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac sababay, kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Xamar laga soo daabulay duulaan ay ku qaadeen ciidanka Jubbaland ee halkaa. Marka hore bal xaaladda gobolka Gedo aan aadaynaa, bal arrintaasi iyo aragtidaada kaga aadan dagaalkaas.
Xaaji Lakiman, waa mahadsantahay walaal. Xaaladda gobolka Gedo maalintii labaad hadda dagaalka uu ka dhacay. Dagaalkaasna waxaa soo abaabulay ninka la yidhaahdo Cabdiljanan oo fidmo wadaha oo hadda ka horna dagaal ka sameeyey maalintii hore, iyo dhagarqabe ninkii madaxweynaha Soomaaliya sheegta, dhagarqabe Xasan Macalin Gurguurte, oo ciidankii Soomaaliya, ciidankii qaranka baabi'inaya, oo hadda ka horna u adeegsaday qabiil ahaan u adeegsaday meesha la yidhahdo Raas Gamboon u adeegsaday, oo meel nabada u adeegsaday, haddana adeegsanaya. Dagaalkaas marka waxaa ka dambeeya labadaas nin aan ku sheegay, ninka madaxweynaha Soomaaliya sheegtay iyo ninka kale fidmoodaha oo Janan la dhaho. Ciidankii Soomaaliyana qabiil ahaan buu u adeegsanayaa, isagoo meelihii laga rabay inuu argagixisada ka xoreeyo oo ay ka mid yihiin Balcad iyo Afgooye iyo Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud iyo Galcad iyo Masagawaa oo isaga uu kasoo jeedo. Marka ninkaa fidmadaha baa ka dambeeya waa.
Waayahay, maxay kula tahay adiga ra'yi ahaan, dowladdu maxay ka damacsan tahay gobolka Gedo iyo duulaanka joogtada ee markasta shacabka gobolka Gedo lagu qaadayo?
Xaaji Lakiman, aad baa u mahadsan tahay, su-aal fiican baa weydiisay. Dowladdu inay dadka meesha degan oo beesha, haddaa carab ku dhufto beesha Mareexaan meesha degan bay rabtaa inay isku dhufato, beesha Mareexaan dhexdeedana isku dhufato oo fidmo kala abuurto, dabeedna beesha Ogaadeenna ku dhufato ayay rabtaa. Dowladdu inay faraha kala baxda weeye. Gobolka Gedo 100% Jubbaland buu ka tirsan yahay, Axmed Maxamed Islaan baana xukuma, madaxweynaha Jubbaland. Marka waxay rabtaa, sidaan kuu sheegay, sida beelaha Soomaaliyeed meesha degan inay isku dhufatay rabtaa. Wax horumarana kama aysan samayn intii hadda meesha ay joogto, wax horumarana kama aysan. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka hadda kahor markii doonyaha dadka gobolka Gedo u dhashay ay doonyaha intay soo iibsadeen rabay inay geeyaan, waa ninkii hor istaagay oo yidhi lama geynhayo gobolka Gedo, lama geynayo. Waa ninka noocaas. Marka buundooyinkii o dhan waa ka jajabeen, gaar ahaan Baardheere. Dowlad ku sheega dowladda Soomaaliyeed way ahayd, laakiin ninkaasaa dowladda ceel ku riday. Marka ninkaasi fidnowadaha oo madaxweynaha Soomaaliya sheeganaya waa inuu gobolka Gedo faraha kala baxaa una madax baneeyo. Jubbaland buu ka tirsan yahay, Axmed Maxamed Islaan baana xukuma ciidanka Jubbaland. Aad baa ugu hambalyeynaya madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna ugu hambalyeynaya oo magaalooyinka inta badan gacanta ku haya.
Waayahay, gadaan ka imaanaynaa Puntland aan u nimaano. Dowladda Puntland waxay gacanta ku dhigtay markab MV Sea World la yidhaahdo oo Turkiga kasoo shiraacday, kaasi oo la sheegay sidaan aragnayba hub siday kana yimid dalkaasi Turkiga, si sharci darana xeebaha Puntland kusoo galay. Markabkaasi ilaa hadda dowladda Puntland baaritaano ay ku wadaa, dowladda federaalkana warbaa kasoo yeeray ku aadan in Puntland ay ku kacday fal xadgudub ah, markabna ay qabsatay. Arrintaasi maadaama sarkaal hore aad ahayd, arrimaha ciidamadana aqoon durugsan aad u leedahay, maxaa kaaga baxay markabkaasi, sanaduu wado, halka laga soo qabtay, adigoo cabiraya khibradaada iyo aqoontaada?
Likman, aad baa umahadsan tahay. Maya, xadgudub maahan. Puntland qarannimadii Soomaaliya badbaadisay. Markabkaasi hub sharci darraa buu waday. Argagixisada iyo ninka hadda madaxweynaha Soomaaliya sheegtay ma Xasan Macalin Gurguurta uu waday iyo niman ganacsadaa. Dowladda Puntland qarannimadii Soomaaliya badbaadisay. Markabkaasi waa ogtahay, ummadda Soomaaliyana waa ogyihiin, bisha 18-keedii bishan hadda July oo maanta 26, 18-keedii buu soo galay xeebta bare magaalada Bareeda, gobolka Raas Caseyr. Marka ciidamada ammaanka Puntland baa markabkii meesha ugu tegey. Markabka markab wuxuu ahaa Meelihii uu ka imaado dhan reedaarku darsanayay. Markuu Masar iyo Suudaan iyo Soomaaliya reedaarku darsanayay, marka markab dhuumanhaya oo meesha 3 beri taagan oo la garan waayay wuxuu sido, ma argagixisada Daacish buu hub u siday, ma Shabaab buu intuu doono u siday, ma khatar weyn buu ku ahaa qarannimada Soomaaliya iyo Puntland iyo dowladda Puntland. Wadan dowladda Puntland waa dowlad gaamurtay oo rasmiya weeye, xaq bayna u leedahay xeebaha Puntland, ciidanka Puntland xaq inay ilaaliyaan markabkaas. Marka anigu waxaan dhihi lahaa hana la ganaaxo, hubka saaran ha laga dejiyo. Hubkana waxaa iskale dowladda Puntland baa iskale, sababta waxa weeye hub sharci darraa oo la rabay in Jubbaland iyo Puntland lagu soo weeraro iyo nimanka mucaaradka oo Badbaado Qaran, maxaa la yihahdaa, midnimada qaran, nimanka siyaasiyiinta in lagu weerara la rabay. Marka dowladda Puntland aad iyo aad baa ugu mahad celinaya iyo ciidamada qalabka sida ee maaragtay qarannimadii Soomaaliya badbaadiyeen. Taas waxa weeye waxaa halkaas ka arkaysaa in Puntland ay dowlad runa tahay. Sideedana Soomaaliya waxaa la dhahaa dowlad kama jirto, laakiin dowladda Soomaaliya ka jirta magaceeda waxaa la dhahaa Puntland baa la dhahaa, walaal.
Waayahay. Wasiir Fiqi maalmo ka hor su-aalaha laga weydiiyey markabka waa ka aamusay. Wuxuu sheegay isagoo hadlayay in markab badaha maraya in la qaniimeysto, inay dowladda Puntland tilmaamtay inay qaniimeysatay markab. Arrinkaasi sidaad u aragtaa?
Haa, wuxuu uga aamusayaa dee markab dhuumanhaya oo tuug ah oo kooxda fiilada Soomaaliya joogta aan sheegay ee Xaraash Qaran, asaga iyo Damajadiid iyo nimanka hadda madaxweynaha sheegtay Xasan Macalin Gurguurtay oo u siday hub buu ahaa. Marka wuxuu uga aamusay oo shanta beri uga aamusnaayeen kuwaas hadda maaragtay dowladnimada Soomaaliya sheegtay, dowladda federaalka, shanta beri waxay uga aamusnaayeen waxaasuu ahaa markab hub sharci darri, sida hub sharci darraa sidaa buu ahaa. Marka dowladda Puntland aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Mar kale waa ku celinayaa inay badbaadisay qarnimadii Soomaaliya. Haddana maxkamad baa la saarayaa dadka maaragtay markabka waday.
Waaya, gobolka waxaan aadaynaa Sool, Khaatumo, SSC Khaatumo maamul baa loo sameynaya, dowladda federaalka Soomaaliya halkaas lug bay kula jirtaa. Adigu bal aragtidaada maxay tahay ku aadan maamul sameynta gobollada SSC?
Waa Maxamed Laki, su-aal fiican baa weydiisay, aad baa umahadsan tahay. Goboladaasi dowlad dastuur ahaan waxay ka tirsan yihiin, gobolkaasi wuxuu ka tirsan yahay dowladda Puntland. 1998-dii bayna la dhisteen dowladda Puntland, inkastoo muddo 15 sana ilaa 16 sana gacanta dowladda Puntland ay ka maqnayd. Gacanta Puntland waxay uga maqnayd waxay ahaayeen laba qolo oo gobolka Sool kasoo kala jeeda ayaa u gacan geliyey nimanka maaragtay Somaliland sheegta oo waqooyiga u gacan geliyey. Dowladda Puntland markaa waxay diidaysay markii ay kasoo baxday Laascaanood muddo 16 sano ka hore meelahaas in ay dadka gobolka Sool kasoo jeeda inay isku baaba'aan bay diidaysay, dagaal ogama ay soo bixin. Dowladda Puntland iyo ciidanka qalabka sida Puntland weligiis meela dagaal looga adkaaday ma jiro, weligiisnaba meelba dagaal uguma soo bixin looga adkaaday ma jirto. Haddana waxay ka tirsan yihiin dowladda Puntland bay ka tirsan yihiin. Mideeda kale SC yaa la dhihin baan dhihi lahaa, SC hala dhaho, because sababta waxa weye gobolka Sanaag dowladda Puntland buu ka tirsan yahay, laakiin gobolka Sool ayagu hadday maamul gobolkooda u samaysanayaan dowladda Puntland raalli bay uga ahayd. Laakiin faragelintan ninka hadda Xasan Macalin Gurgurta waxa dabada ka wado rabo goboladan Puntland oo nabadda inuu dhibaatada ka sameeyo waa qalad weeye. Ninkaasi maamul u samayn maayo, been buu u sheegay. Waa ninkii markii madaafiicda iyo xoobiyaha iyo howsarka iyo zuug iyo BMka marka lala dhacay, waa ninkii yidhi 30 qof baa ku dhimatay, iyadoo ay ku dhimatay 200,000 oo qofna ay ka kaxeen, 900,000, 900 ku dhimatay. Xamsan waa ninkii lahaa hala joojiyo, maaragtay hala joojiyo, maxaa la yidhahdaa, qaylada hala joojiyo. Xamsan waa ninkii lahaa. Marka wax ay u samaynhayaan ma jirtee, dadkaas waxay ka tirsan yihiin dastuur ahaan sidaan kuu sheegay dowladda Puntland bay ka tirsan yihiin. Marka waa sidaa.
Waayahay, ugu dambeyn adigoo aada mahadsan, ciidamada dowladda Puntland dagaal kula jira Daacish howlgallo muhiim ay qaadeen, saraakiil bay dileen, saraakiil sida madaxii maaliyadda Daacish gacanta kusoo dhigeen. Maxay tahay hambalyada u diraysa ciidamada dowladda Puntland ee howlgalka ka wada Calmiskaad?
Dowladda Puntland iyo ciidamada qalabka sida Puntland hambalyada u diray waxa weeye waa guuleysteen, Ilaahay ha guuleeyo. Nimanka argagixisada oo cadowga la qabtana aad iyo aad baan ugu farxay. Sidii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu dhahay, ninka ugu dambeeya argagixisada ilaa gacanta uu taago oo lasoo qabta laga harimayo. Marka hadda waxaan u malaynayaa labadan hadda la qabtay maalmahan waa labadii ugu dambeysay baan u malaynayaa.
Aad baana uga hambalyeynayaa ciidamada geesiyaasha, ciidamada qalabka sida oo ciidamada runta ahaaya. Sanad guurada bisha Agoosto oo hadda 5ta bir ay ka hadhan, ummadda reer Puntland oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ugu hambalyeynaya, sababtoo waa maamul Soomaaliyeed, waa maamulkii ugu horreeyey oo soomaalinimada iyo dowladnimada sameeyey. Sanad guuro wacan baana leeyahay ummadda reer Puntland, dabad iyo gudaba, shacab iyo dowladna waa shacab iyo dowladda waa salaamaya. Ummadda reer Puntland hambaliyo, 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 hambaliyaan leeyahay. Midnimadana ha laga shaqeeyo, midnimada ummadda reer Puntland ha laga shaqeeyaan leeyahay.
Aada iyo aad ba mahadsan tahay siyaasi Farxaan Maxamuud Siyaad Raamole oo isagoo Maraykanka ku sugan ii warramaya ayuu kaasi ahaa, kana hadlaya xaaladda dalka xilligan uu marayo. Aad baa mahadsan tahay, siyaasi.
Mahadsanid, mahadsanid walaal, adaa mudan walaal, adaa mudan.